Haddii labada waasho, waad ogtihiin maanta marxalada aan marayna, wax fara badan oo annaga hadda aan shuqul ku lahayn, annagii dhibanayaasha ahay aan shuqul ku lahayn, kii dhibka geystay shaqadiisaa socota hata kii dhibka noo geystay oo tacadiga iyo jirfalka sameeyey oo geedka cambaha 100 sano aad lehed yidhi anaa iska leh, aa dhibaato geystay. Annagii dooda lehna ama adduunyada dooda lehna ama dhibaato kale keeni lehna ama dalka ajnabi gacanta geli lahayn ama ciidan nala dagaalamo oo annaga kaalmayna ma raadinin. Xaq annagaa u leh inaan ciidan doonano. Waxa madoob oo dhan Afrika waa ilma Xaama, waa Xaama Nuux waay. Haddii dhibaatada u sheegto ma waynaynaba. Dariskayga o dhan waa kuwa aniga aan ka dhashay, Bantuug Soomaaliyeed waa Afrikaan, waa waddankaana Afrikaan waa. Annagii noocaas ahay dhibkii iyaga geysteen ayagaa keenay waddanka wax walbo. Isbaarada ayagaa dhigtay, laamiga ayagaa taagan, nabadda ayagaa diidan. Maamahda waxaan idhahdaa nin dhalo ku jiro, dhalo nin ku jiro dhagax tuur ma bilaabo. Annaga nabadda annagoo beeraley ah oo guryahaynii iyo beerahaynii nabad ka siisanay, dhib kastoo na gaar nabad ku qaadanay, kii dhalada ku jira ayaa rabaa dhagax tuur inay bilaabo. Ilaa hadda nabad laga la'yahay. Waxaan aga faa'iidaysana muumin saddex jeer god lagama qanin aa layidhi. Haddii shalay walaalahayna sabarkii intaasoo sannadood aan u soo 60kii, 1960kii calankii Soomaaliyeed ilaa hadda cadaalad darradii iyo sabarkii aan wadnay, waxaan u malaynaya inuu gabaabs yahay. Nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo daris wanaagga aan fiirinayna hadday intaas ku qanic waayaan, lagama yaaba in loo seexanayo, lagama yaabaan ayagoo dhala ku jiro hadday dhagax tuur bilaabaan in laga hurdaayo oo laga leexanayo. Maxaa kugey laleeyahay? Lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa shalay cambaha 100 sano aabbihii aslaha ayagaa sheegtay oo yidhi anaa leh. Waxaa igu ballan aniga odayaan ahay, haddii nabad la waayo inaan u seexanaynin cambe aad sheeg intaan cambahayga soo dhaafa guryahan 10ka dabaq inaan qabsanayo, aa ballan Ilaahay igu eh. Nabaddii 1960kii cadaalad darradeed bilaawday iyo sabarkii mar walba laleeyahay xaq ma aha, xal waaye, waa soo dhaaftay. Waxaan meediyaha marina aagana faa'iidaysana, nabad wax dhaanta waa la waayey. Aniga Afrikaanaan ahay, Jareeraan ahay, Baantuur Soomaaliyaan ahay, waddanka ninkii loogu yimaan ahay, safar kuma imaanin. Inta kale marti waaye, marti xoogaysta waaye. Gurigii iyo martinimadii way ka weynaatay. Waxaan leeyahay dalka waana deeqaa, dadka waana deeqaa, nabaddaa inagu deeqaysaa, caafimaadkaa inagu deeqaysaa. In kasta oo dhinac walba aad naga caburiseen, siyaasad aad buriseen, waxbarasho, caafimaad, mashaariicda, siyaasaddii dalka aan waxba ku lehna si gaar eh aad noo fiiqdeen. Waxaan leenahay nabadda wixii ka badan weel wixii ka badan waa daataan. Sabarkii Jareer ama Baantuug Soomaaliyeed waa gabaabsi. Haddii aanan mar kasto laleeyahay waa xaq ee xal ma aha, xaq yaa la raadina oo toos ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u jeclaa lahaa inay odayaasha ka hadlaan, laakiin wax yar baan iska dul marayaa. Waxaan ka bilaabayaa ummadda haddii taariikh lahayn waa ummad good. Ummad haddii taariikh lahayn waa ummad dhabar jabtay. Dhibaatadana haysa waxay tahay markii la yidhaahdo haddeer waxaa la soo qaadaa magac soo maa Nasiib taariikh buu lahaa, laakiin lama soo qaado. Maxaa sababay? Wax isweydiin u baahan ayay tahay. Waayo la dagaaltan waxaa noogu hayaa dhan walba ah. La dagaaltan waxaa noogu hayaa dhan walba ah. Marka waayo ummadda waa taariikh bay ay ku sugan tahaa. Dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna soo kocaayo markii loogu sheekeeyo Nasiib Buunda noocuu ahaa, intuu halgamka ka bilaabay, yaa caabiyey, yaa garab siiyey, qofka markii taariikh aan loogu soo maro wuu gubaabanaa soo maaha. Laakiin qofku wuxuu inus dhahaa laga yaabaa jeeliyadda wax sii jirtay ama waxyaalaha wax sii jiray, qofku inuu isku sii dabciyaa laga yaabaa. Laakiin ninka intuu taariikhda ka bilaabay, intuuna joogay Talyaanii qaabkuu la dagaalay, meeqa barnaamij ayay u sameeyeen, meeqa barnaamij ayay u sameeyeen, taariikhda ma haynaa u malaynaa soo maa. Waayo waxaan waa iska dul marayaa, waxaa faa'iido ah inta yar ayaan marayaa. Waayo ummad waa taariikh.
Maanta jiilka haddii loogu sheekeeyo Nasiib Buundo halgamaa ah oo ku soo halgamay Jubbooyinka, dhulkaas u soo halgamay, oo taariikhdiis loo bayaamiyo, qofku wuu ku dhiiranaa, soo beeraley ah ayuu ku dhiiranaa. Horumarkeena inuu jiro waxaa ka dareemi kartiin meesha loola baxay intee waa faanoo leh fara kama qodna meyno ya waa ka duwannahay soo ma. Marka waxaa loo baahan yahay taariikhda wallaahi halgamaa waxaa lagu sameeyey haddaa laba nin ayaa wax loogu soo adeegsaday. Haddaa Yemen laba nin ayaa Yemen loogu soo adeegsaday, heer waxay gaareen waayo Nasiib meel laga soo galaa la waaye. Uma samaysano nunka inaan wax dhacno, wax dilno, dhul gadano, uma samaysan. Taariikhda hala baaro, dib ha loo baaro taariikhda beesha Jareer Weyne, dib ha loo baaro beesha Jareer Weyne wax gadatay ma noogu yaqaana soo maaha. Meel lagaga soo galaa la waayey. Markii Nasiib Buundo meel laga soo gala la waayey ayaa laba nin loo soo adeegsaday, Yemen laga soo diro oo Yuhuud ah. Aa la yidhi ninkan sidee ku rognaa? Dukaanay meesha ka fureen, dhaqaalo badan ay sameeyeen, waxay isku dayeen waxyaalo badan inay ehelkiis la xiriiraan, dhaqaalo badan ay siiyaan, laakiin us hadafkiisa sameeyeen. Hadafkiisa wuxuu ahaa waddankiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa inay kobcaan. Wuu ka dhamaa siyaasa ahaan uu ugu dhamaa, laakiin insaanku waa dhaqaalamo, laakiin may ninkaas ma sameynin. Qofka markuu hadaf xumbaarsan yahay ma fiiriyo waxyaalaha yar meelaha duulduula ma fiiriyo. Wuxuu tiigsanayaa meel dheer ayuu tiigsanayaa qofka, meel dheer ayuu tiigsanayaa. Haan isdhihin qofka keligiis wax ma bedeli karo. Taariikhda islaamka dib u baar, nebi walba keligiisaa la diraaye, asxaabi walba markii la diraaye keligoodaa la diraaye, ay wax ka soo bedelaayeen, meeshii ka soo bedelaayeen. Marka odayaal baa joogaa, ayaa jaanis yarna inaan sii siiyaan rabaa. Marka waakhiri dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waa idin salaamayaa. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo madasha maanta. Waxaa isweydiin mudan uu ka sheekeeyey saaxiibka iga horreeyey, Boqor Nasiib Buundo kumuu ahaa. Wuxuu ahaa beesha Shambara, weliba wuxuu ku ahaa jilibka